Alxamdulilah gareed saaxiib waran. Ayuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maantoy taariikhdu tahay 8-dii bishii 10aad 2020, waxaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga booliiska Faarax Omaar uu hogaaminayo taliyaha saldhiggu, ay ku soo guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan khamri dhan 354 iyo gaadhi Land Cruiser ah ood arki doontaan sawirkiisa, iyo hal eedaysane. Hal eedaysane wuu baxsaday, isagana waan ku daba jirnaa inaanu la soo qabto. Booliisku way ku daba jiraan, waana la aqoonsaday. Waxaan arrintan aanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuullay ama aanu ku howlanayn in ciidanka booliisku dabar gooyo dhammaanba maandooriyaha iyo waxyaalaha dhibaatada ku haya diinteenna Islaamka iyo da'yarteenna baabi'iyey. Waxaa ciidanka booliisku dagaal ugu jiraa awal ba ay ahayd dabargoynta iyo la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kastoo naga gacan siisay informationka ama warna soo siisay baanu yaan u mahad celinaynaa, meeshuu doona baa ha jooge. Waxaa maxkamad deg dega la horgeyn doonaa khamrigan ay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen iyo eedaysanaha iyo gaadhigaba maxkamadda awoodda u leh ayaa hore loo geyn doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan uga digayaa kuwa caadaystay qurunkan iyo mushkiladan ka ganacsanaya amba cabaya. Waxaanu kugu daba jirnaa alayaamaad alyaam alayaamna gacantaanu kugu soo dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Weligaaba naga meeraysee, booliiskuna way ku daba taagnaan doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaana leeyahay dhammaan culimaa udiinta iyo waxgaradka iyo inta caqliga wanaagsan leh inay masaajidada kaga hadlaan la dagaalanka iyo kontrabaankan iyo qurunkan muxuu ahaa maandooriyaha ah, inay ka wacyigeliyaan da'yarteenna iyo cid kasta oo ka ganacsanaysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa kuwa waxaan caadaystayow, gacanta booliiskaad ku jirtaan, ogsonow, waana lagu qaban doonaa, maxkamadda waa lagu saari doonaa, waana la dagaalami doonaa. Sida bahalkan waan la dagaalami doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanan u mahad celinayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska ee Faarax Omar Maxamed Cumar Suldaan, dhamme Maxamed Cumar Suldaan iyo ciidankuu watay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.